Galab wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani waa ETV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Howlihii ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed u joogay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayuu soo gabagabeeyey booqashadiisii, waxaana dalka dib ugu soo laabtay 135 muwaadiniin ah oo la socday ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Warbixin abuurtan ku saabsan wariyaha iyagana Macna Cusmaan ayaa soo koobaya.
Dadka Itoobiyaanka ee aaminsan diinta Kiristaanka, kuwaasi oo ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo ku yaala Bariga Dhexe, ayaa waxa ay muddo dheer ka cabanayeen in ay helaan goobo ay ku cibaadaystaan.
በአላይን ደብረ ብስራት ቅዱስ ገብርኤልም
Kiniisadaan ku cibaadaysan jirnay muddo 15 sano ah ayaa lanagu wargeliyey in maanta wixii ka dambeeya aanaan ku cibaadaysan karin. Taasina waxa ay kaliftay in ciido badan oo ay ku jirto ciidda Dimqadka aan ku xusno saxaraha dhexdiisa. Imtixaan badan ayaan la kulannay. Waxa aanu weynay meel aanu ku dabiibno dadkayaga bukaanka ah ee goobta la keeno. Waa ay badan yihiin imtixaanada aanu la kulannay.
ፈተናችን ይሄ ነው ተብሎ አይነገርም።
Wadaadada diinta Kiristaanka ayaa waxa ay tilmaameen in muddo ka badan 25 sannadood aanay codsigooda wax jawaaba u helin.
ቦታ ለማግኘት ብዙ ጊዜ ደክመናል፣ ብዙ ጊዜ ለፍተናል።
Daal badan ayaanuu galnay sidii goobtan aan u heli lahayn. Saddex jeer ka badan ayaa wadaadka ugu sarreeya diinta Kiristaanku uu goobtani soo booqday, wax guul ah kama uu gaadhin. Wasiirada arrimaha dibadda sida Dr. Tedros iyo Siyum Masfin ayaa marar badan isku dayey inay xal u helaan tabashadani, laakiin kuma ay guulaysan.
ያልተለፋበት ጊዜ የለም።
Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo dhowaan uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo waxa uu kula qaatay wakiilada jaaliyadaha Itoobiyaanka. Su-aashanna waxay ahayd midda ugu weyn ee ay soo celcelinayaan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha la weydiiyey, waxaana jawaab loo helay tabashooyinkani kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay mas-uuliyiinta waddankaasi. Arrintani ayaa wadaadada diinta Kiristaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen.
ዛሬ ለእኛ በዚህ ላለን ሰዎች ሁሉ ትንሣኤያችን ነው።
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin kor loo qaaday sharafteenna. Waxa aanu fursad u haysannaa in ciidaheenna aanu halkan ku xusno. Shalay markii aan maqalnay warka ku aadan in ra-iisul wasaare Abiyi uu ku guulaystay in aanu goobtan cibaadada dib u helno, farxad ayaan la ilmaynay. Aniga khaasatan waxaan awoodi waayey in ilintayda aan xakameeyo, maxaa yeelay dhib badan ayaan halkan u soo marnay.
ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን በዚህ ቦታ ላይ መሬት ሲያስገኙልን ከደስታችን ብዛት የተነሳ ህዝቡ ሁሉ ሲያለቅስ ነበረ። እኔም ለራሴ እንባዬን መቆጣጠር አልቻልኩም።
የ25 ዓመት ለቅሶና ጩኸት
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu awooday in cabasho taagnayd muddo 25 sannadood uu xaliyo. Alla ayaa mahadle, waanan faraxsanahay.
በጣም ደስተኞች ነን።
Kasokow in laga jawaabay tabashada muddada dheer ee ay qabeen dadka aaminsan madhabta Ortodhogaska, waxaa sidoo kale xal loo helay cabasho ay qabeen dadka aaminsan Brotestanka, sida uu xusay Ambasador Suleymaan Dedefo, danjiraha Itoobiya ee Imaaraadka Carabta.
አዲስ እየተሰራ ባለው ኤክስፖ 2020 ውስጥ ኦልሬዲ እየተጠናቀቀ ያለ
Waxaa la go'aamiyey in dhismo cusub oo dhammaanaya ay ka helaan goob cibaado dadka aaminsan madhabta Brotestanka. Sidaasi darteed weydiintanna waa mid laga jawaabay.
ስለዚህ ይህም ጥያቄ አግኝቷል፣ ምላሽ አግኝቷል።
Socdaalkan ra-iisul wasaare Abiy uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa horseeday in muwaadiniin badan oo Etoobiyaan ah loo ogolaado fasaxa shaqada iyo midka deganaanshaha, iyada oo sidoo kalena la dhegaystay codka muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan waddamada Bariga Dhexe.
በርካታ ጉብኝቶችን አጅቤያለሁ። በርካታ
Waxaan u soo joogay booqashooyin badan, waxaana aan ka soo shaqeeyey dalal badan oo dibadeed. Weli ima soo marin booqashadani oo kale. Runtii waa booqasho horseeday in la sameeyo heshiisyo badan, kuwaasi oo dalkeenna iyo dadkeennaba waxtar u leh. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ee ra-iisul wasaaruhu halkan joogay, guulo waaweyn ayaa runtii la gaadhay.
ፍሬው እጅግ በጣም ያማረ ነው። ስለዚህ ለሀገራችን ለሕዝባችን ከፍተኛ ጥቅም የሚያስገኙ ስምምነቶች ናቸው።
Kadib haddaba booqashadani uu maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo.
Weli daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa wararkaasi ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ku booqday dalkaasi Imaaraadka Carabta. 137 qof oo muwaadiniin u dhashay dalkani ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo la socday ra-iisul wasaaraha. Warbixin abuurtan ku saabsan waxaa inoo falanqeynaya inoona faahfaahinaya weriye Axmed Maxamuud.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dalku, Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, uu howlo shaqo ku gaadhay wadamada Carabta ee Bariga Dhexe, kulamo kala duwanna kula yeeshay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalalkaasi Bariga Dhexe iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta dalalkaasi, iyadoo kulamadaasina la iskula soo qaaday muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalalkaasi siday ugu sii noolaan lahaayeen islamarkaana u heli lahaayeen ogolaanshaha sharci ku joogista dalalkaasi, iyadoo ay dhammaanba howlahaasina ahaayeen kuwa la isla afgartay. Haddaba markii uu ra'iisul wasaaraha dalku kusoo guryo noqday dalka ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyey muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 137 oo ku dhibanaa dalalkaasi Bariga Dhexe oo rabitaankoodu ahaa inay kusoo guryo noqdaan dalkooda hooyo, ayaa kadib markii ay dalka ku soo laabteen waxa ay uga mahad celiyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sida uu gacanta uga geystay soo guryo noqoshadooda.
አብይ ምን ብዬ እንደሚያመሰግን አልቻልኩም።
Run ahaantii ma garanayo waxaan ugu mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Ma arag hadda ka hor hogaamiye sidan dadkiisa u danaynaya. Si kaliya laab ah ayaan ugu mahad celinayaa.
በነበረኝ ጊዜ በዱባይ በጣም ስቃይ ላይ ነበርኩኝ። 2 ዓመት ነው እዛ የቆየሁት።
Wakhtigii aan ku sugnaa Dubai muddo 2 sana ayay ahayd, aadna waan ugu dhibaatooday. Keliya hal sano ayuunbaan shaqo hayay. Run ahaantii aad ayaan uga welwelay sidii aan dalkayga ugu soo noqon lahaa. Arrinta soo guryo noqoshadana waa miduu dadaal ka geystay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, aadna waan ugu mahad celinayaa.
በጣም ነው የማመሰግነው። በዚህ አጋጣሚ አብይንም ማመስገን እፈልጋለሁ።
Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegay inay caawinayaan muwaadiniinta dalkooda kusoo guryo noqday.
ልክ እንደ ዛሬው የገቡትን ወገኖቻችንን መጠለያ ቦታ አለ።
Muwaadiniinteenna kusoo guryo noqday dalkooda hooyo waanu soo dhawaynaynaa. Waxaa jira goobo aanu dejinayno oo ay ku sugnaan doonaan in muddo ah. Haddii ay rabaan inay u tagaan ama la noolaadaan qoysaskooda, waxaanu siinaynaa waxoogaa lacag ah. Haddii kalena waxaa jira brogaraamo aan ugu talagalnay oo tababaro gaagaaban ah, kuna shaqaysan karaan, noloshoodana wax uga bedeli karaan.
Dhanka kale, Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ayaa ugu baaqday muwaadiniinta ku dhaqan dalalka kale ee ku dhibaataysan inay ku soo guryo noqdaan dalkooda hooyo.
ከዚህም በፊት በዩኤኢ ወደ 30,000 የሚሆኑ የስራ
Hadda ka hor wadamada Midowda Yurub muwaadiniin ku sugnaa oo ilaa 30,000 dhan oo aan haysan warqadda ogolaanshaha shaqada ayaanu u fududaynay siday u heli lahaayeen warqadda ogolaanshaha shaqada. Sidaa daraaddeed, annagoo u maraynaa hab diblomaasiyadeed ayaanu gacan ka siinaynaa muwaadiniinta rabta inay soo guryo noqdaan. Berri waxaa dalka Tanzaniya ka imaan doona ilaa 150 muwaadin oo jeelal ku jiray. Arrintaasna waxaanu kala kaashanay hay'adda IOM. Waxaanu u samayn doonaa brograamka rehabilitationka ama dhaqan celinta.
Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ka socda kulan muhiim ah oo looga wada xaajoonayo mashruuca quwadda korontada ee Abay. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa jihooyinka iyo wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee mashruuca biyo xidhanka Abay, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, guddiyadii wadahadalada labadaasi, aqoon-yahano iyo weliba waxgarad kala duwan oo kasoo qeyb galay kulankaasi. Waxaana sidoo kale kulankaasi la sheegayaa inay qeyb ka ahaayeen qeybaha bulshada. Fikradaha kulankan looga fulanqeynayo ayaa ah waxyaabaha muhiimka u ah ee kulankaasi looga hadlayo webiga Abay. Waxaa magaalada Addis Ababa ka socda kulan ay kasoo qeyb galeen wasaaradda nabadda dalka oo looga wada hadlayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan xakameynta hubka iyo weliba bayaanka maamulidda hubka. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga arrisan doonaa, islamarkaasna diiradda lagu saarayaa sidii sharciyada iyo weliba xakameynta iyo maamulidda kala duwan ee dhanka hubka. Waxaana lagu gorfeynayaa waxyaabo kala duwan oo khuseeya kulankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka oo booqasho ku yimi qaaradani Africa qaar ka mid ah wadamada ku yaala ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo booqdo dalkan Etoobiya. Wariye Nasrudiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladaha Itoobiya iyo Maraykanku waa dowlado ay ka dhexeeyaan xidhiidh soo jireen oo dhanka siyaasadda, maalgashiga iyo ganacsiga oo in muddo ah soo jiitamayey, waxaana isa soo tariyey xidhiidhka iskaashi ee labada wadan. Xilliyo kala duwan ayaa hogaamiyaasha labada wadan ay ka wada shaqeeyeen sidii loo sii adkeyn lahaa iskaashiga u dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka.
Horaantii sanadkii 2015 ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama uu booqasho ku yimid Etoobiya, islamarkaana uu khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Afrika, kaasoo sheegay in Afrika ay sii xoojiso iskaashiga maalgashi iyo ganacsi ay la leedahay dunida. Sidoo kale hogaamiyaasha labada wadan ee madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed oo khadka telefoonka ku wada hadlay xilliyo kala duwan ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada wadan iyo xidhiirka maalgashi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Etoobiya. Haddaba iyada oo laga duulaya xidhiirka dhanka siyaasadda ee labada wadan ayaa waxaa Etoobiya booqasho howleed ku iman doonaa maalmaha soo socda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Michael Pon. Waxa uuna socdaalkiisa oo ku soo horreeyey dalka Senegal, waxaana la filayaa inuu soo gaadho Etoobiya 9-ka ilaa 11-ka bisha Yakaatiit. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Michael ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan iskaashiga labada dowladood u dhexeeya iyo sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka qaaradda. Waxa kale oo kulamada diiradda lagu saari doonaa natiijooyinkii ka dhashay isbeddelka ka hana qaaday Etoobiya iyo biyo xidhanka webiga Abay, taasoo fursad u noqon doonta in Etoobiya ay ka faa'iidaysato wadahadallada ku saabsan webiga Abay. Ugu dambeynna waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku komishineerka Komishinka Afrika. Imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Michael Bon ayaa ku soo beegmaysa xilli doorashooyinka qaran la filayo inay ka qabsoomaan Etoobiya bisha Taasaas 10-keeda oo ku beegan bisha Ogosto ee sanadka 2020.
Weli daawadayaal, halka warkaasi aad sida tooska ugala socotaan waa telefishinka deegaanka aan raahdee ee ETV qeybtiisa luuqadaha. Anigoo Cabdicasiis Bilaa ayaa idin warramaya. Xarunta cabashooyinka ee dalkan Etoobiya ayaa sheegtay in laba goobood oo ka mid a goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool dalkani Etoobiya aysan helin adeegyadii loo baahnaa. Haddaba barakacyaashan oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaadhayaan ilaa iyo 70,000 oo ka mid a barakacyaasha ku dhaqan dalka, waxaana magaalada Adama ka socda waxqabadka 6dii bilood ee sanadka 2012-ka ee xarunta cabashooyinka dadweynaha Etoobiya. Warbixintan 6da bilood ayaa ah mid lagu gorfeynayo islamarkaasna lagu qiimeynayo xafiiska heer federaal ee xarunta iyo kuwa ku yaala kilada ee xaruntaasi. Ugu dambeyntiina mas-uulka ugu sarreeya xarunta cabashooyinka dadweynaha Doctor Indalun Yahele ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan xafiisyada dowladda oo ee xafiiskaasi cabashooyinka, islamarkaasina aan xog buuxda warbaahinta laga siinin xogta ay u baahan yihiin ee la xidhiidha arrimahaasi cabashooyinka. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayay xisbiga Barwaaqo oo ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshadu. Warbixintan oo aanu ka helay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa inoo soo jeedinaya weriye Farax Bade.
Dibadbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha wasiirada, odayaal dhaqameedka iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jijiga. Wadajir aan ku barwaaqowna waa halkudhaga isu soo baxa nabadaysan ee lagu taageerayo xisbiga Barwaaqada ee ay ku dhawaaqayeen taageerayaashii isu soo baxay. Ahamiyadda uu xambaarsanaa dibadbaxan lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ahayd muujinta taageerada shacabku ay u hayaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo fagaarahan taageerayaasha kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xisbiga Barwaaqa yahay mid si dhab ah ugu halgamaya nidaamka federaalismka ee ku salaysan qoomiyaadka iyo jiritaanka dimuqraadiyadda. Muddadii sanadka iyo badhka ahayd ee isbeddelku deegaanka ka dhacayna meesha laga saaray caburintii shacabka deegaanka iyo boobkii hantida, islamarkaana xisbiga BB soo afjarayo laba dhibaato oo mar walba hortaallay shacabka deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo in Soomaalidu ismaamusho oo ay xuquuqahooda raadsadaan.
Xisbiga Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqada waa xisbi u taagan in laga dhabeeyo fikirkii federaalismka ee la kufsaday 27-ka sano. Waxaa caddayn u ah isbeddelkii sanadkiiyo barka ee deegaankeenna Wuxuu joojiyey dhiiggii shacabkeenna ee daadanayey, wuxuu joojiyey hantidii shisheeyuhu boobayeen ee deegaankeenna laga qaaday ee deegaamada kale lagu dhisayey, wuxuu joojiyey xorriyad la'aantii iyo cabuntii shacabka lagu hayay. Waxaa inoo dhiman markaa inaan khayraadkii iyo dhaqaalaheennii iyo miisaaniyadeennii uga faa'iidino dalka oo aan usoo jeedsano. Xisbiga Prosperity Party ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaar u yahay inuu sii horumariyo federaalismka. Federaalismka in la sii horumariyo waxaa kow ka ah in dimuqraadiyad ay jirto. Meel aan dimuqraadiyad ka jirin federaalismka ma jiri karo. Dimuqraadiyadda iyo federaalismku waa laba aan ishuranayn, waa laba maaragtay isku dhafo weeyaan. Sidaa daraaddeed shacabku waa inay ogaadaan in xisbigay maanta u yimid uuna ahayn xisbi laga baqayo ee uu yahay xisbi codkeennii geynaya ilaa iyo Addis Ababa weeyaan. Dhalinyaradeenna ka soo qalinjabi dalka Etoobiya waxbaan ku leenahay baan leenahay. Awal hore laba fikir baa jiray. Mid wuxuu ahaa fikir inaan la dagaalanno xarunta dhexe ama centerka Etoobiya oo qorya la qaato oo la yidhaah baan iska celinayna duurka la galo, iyo in dabadhilif la noqdo oo inta xaggaa la tago dadkaaga la laayo. Labadaa wax u dhexeeya mama jirin hadda kahor. Waxaynu u baahan nahay fikir labadaa midna aan ahayn. Qori inaan qaadanno oo rabshad iyo dagaal ku jirno wuxuu ka dhigay deegaankeenna deegaanka ugu dibadhacsan dhammaan Etoobiya oo dhan. Fikirkaas ma soconaya markaa maaha. Xabad iyo qori iyo dagaal waxaa uma baahnin maanta. Siyaasad xadaarad ku salaysan baa loo baahan yahay. Fikirkii kale ee isaguna dabadhilifnimada ahaa ee in dantaada, danta ummadaada aan laga turjumin ee dan shisheeye laga turjumaa, isaguna waan soo aragnay xansuuqii iyo balaayadii ka dhacday 10kii sane u dambeysay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay fikir dhexdhexaada oo ah in danta ummadda Soomaaliyeedna laga shaqeeyo, xaqeennana loo doodo, loo halgamo si nabadgelyaa, laakiin dariiq siyaasadeed iyo dariiq sharci in loogu halgamo fikira baan u baahan nahay. Kaana waxaan ka codsanayaa dhammaan odayaasheenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dhalinyarteenna iyo haweenkeenna inay dhexda xidhaan.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo uu si dhab ah oo waaqici ah uu sugayo jiritaanka nidaamka federaalisamka iyo qowmiyaadka Soomaalidana ka badbaadinayo cudurka qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta ee muddo badan ragaadiyey.
Waxaa kaloo xisbiga Barwaaqo inaga badbaadinayaa cudurkii ba'naa ee Soomaalida hayay ee tafaraaruqa iyo qabyaaladda ahaa. Haddii xorriyaddan maanta la helay aynu sideeda uga faa'iidaysano way ficnaan lahayd, laakiin maadaama cudurro xun aan leenahay, 30 xusbi oo qabaa'il ah oo reer hebel Liberation Front wada ah uma taag hayno. Marka inaynu xisbi qaran oo Soomaali ahaan inagu qasbaya inaynu u tartanno inuu jiro waa wax inoo soo kordhay weeyaan. Haddii kale waxaan geli lahayn tartan qabaa'il baan geli lahayn. Dhinacaana waa arrin fiican oo soo korodhay. Mabaadi'da uu taagan yahay siyaasadeed ee xisbigani waa in federaalismkii laga dhabeeyo, waa in dadku xorriyad iyo dimuqraadiyad ay helaan. Arrimahaasna isbeddelkii sanadkii iyo barkaa way ka muuqdeen. Dhinaca horumarka wixii dhimanna waa lasii adkeyn doonaa. Waxaan dhammaantiin idinku codsanayaa inaad siyaasadda deegaankiina iyo tadalkiinaba ogaataan, maadaamuu naftiina saamaynayo.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 6 milyan oo ka mid a shacabka dalkaasi Yemen ee u baahan gargaar bini-aadanimo aan la gaadhsiin, maadaama ay dalkaasi ka jiraan kooxa carqaladeeya. Warbixin abuurtan ku saabsan wariyahayaga waxaa falanqeynaya Maxamed Maxamuud.
Shacabka dalkaasi Yemen ayaa u baahan gargaar deg deg ah oo bani aadamnimo, islamarkaasina gargaar dhinaca raashinka ah oo deg deg ah ay u baahan yihiin shacabku.